Ninka arkaya dowladda weyn ee Shiinaha, dowlatul ilxaad, markii ay dhaqaalaheegii iyo ciidankeygii iyo horumarkii ay gaadhay iyo warshadihii ay soo saartay ay ku faantay, ay ku qooqday, ay u malaysay arladan keligeed inay maamuli karayso, oy waxay doonto ayna samayn karayso, oo qofi uuna la xisaabtami karayn, ay 5 malyan oo muslimiin ah ay gaar u saareen, meel ay ku cadaabeen, ay u maleeyeen inay adduunkanba iyaku ay maamulaan. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, waxay u maleeyeen kownkan gebigiisa inay iyaku maamuli karayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay, marka arrintu sida ay u dhacdo, ataahaa amrunaa laylan aw nahaaran, amarkayagii baa yimaada habeen iyo dharaar, wakhtigay ku jiraanba. Fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Masaa'ib buu Ilaahay ku sallidaa marka sidii quwaddeedii iyo waxeegii oo dhan una jirin oo kale. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Waxaan maanta aad maqlaysaan fayraskan corona la leeyahay, fayraskan corona la leeyahay, Ilaahay waa ku salliday dowladdaasi Shiinaha ibtilaa wa imtixaan oo lagu edbinayo. Nacam, kuma farxayno inuu Ilaahay u edbiyey, laakiin waa sunnatullaahi fi lkhalq. Waa marad khatarah dadkii ka cabsiiyey ay isdhiibeen, raggii ku takhasusay, ikhsaa'iyiintii, culamaa albatholojiyiin ay isdhiibeen oo ay waxba ka qaban kari waayeen. Qof arki karaya ma jiro, talaal male, dawo ilaa imika looma hayo. Dhimashuu keenayaa, hawadaa lagu kala qaadayaa, qofkii kelyaha fashilmaya, kadibna waa dhimanayaa. Wuxuu u faafayaa si aan caadi ahayn. 42,000 yaa imika la sheegayaa ayuu hayaa. 42,000 waa inta la hubo. Dhimashadu 1110 ayay ilaa maanta socotaa. 30 dowladood inka badan ayuu xanuunkani durba uu ku faafay. Ninkii sheegay ee helay ee ka digay xanuunkan, xataa isagii ayaa ku dhintay. 400 oo caalim oo Jeneef joogay ayaa isdhiibay oo khatartiisa ka digay. Dowladdii Shiinaha ee shalay iswaalwaalays ee xooggayga ku faanaysay, dhaqaale ahaan, sharikaadkeygii, horumarkeygii, inay daciifad ay tahay oo itaal lahayn ayay qirtay. Waa askari Ilaahay. Ilaahay waxa uu soo diray fayris yar oon la arkayn. Ibni Cabbaas waxa uu yidhi, radia allaahu canhuma: maa dahara albagyu fii qowmin qad ilaa dahara fiihim almowtaan. Kibirka iyo qooqaasi iyo dunuubta waaweyni qoomkuma soo daahirta dhexdooda ilaa Ilaahay waxa uu dhexdooda uu ka muujiyaa almowtaan. Waalmowtaanna waxa uu yidhi: huwa alwabaa'u aladii yacumu nnaasa fayuhlikahum. Waa cuduro dadka oo dhan caam yeelaya oo wala halaagaya oo ku dhacaya weeyaan, buu yidhi. Walaalayaal, kuma farxayno musiibadaasi dadka ku habsatay ee ku dhacaysa, muslim iyo kaafir, ka yar iyo ka weyn, lab iyo dhadig ku dhacaysa, laakiin han ogaano waa sunnatullaahi alkowniya, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Ilaahay wuu edbinayaa dadka qooqa ee kibraa ee arlada isku qaadqaada. Sidaas ayuu Ilaahay u edbiyaa. Waa sunnatullah. Waxa lagu qaato gaal iyo muslim, dowlad iyo dad intaba, kii qooqa Ilaahay sidaas ayuu edbiyaa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi.